Kusoo dhawaada muuqaalkeenna. Waxaan kusoo gudbi doonaa arrimo la xiriira Jabuuti oo qaaday tallaabo qaaradda Afrika si weyn uga hogaamin doonta in Maraykanka uu ka sameeyo dhaqaaqyo xog leh. Waxaan eegi doonaa dowladda Maraykanka, maadaama saldhig weyn ay ku leedahay gudaha dalka Jabuuti oo ah saldhigga ugu weyn oo Afrika ay ku leedahay Maraykanka, iyada iyo sidoo kale dhinaca Berbera iyo weliba jasiiradda Soomaaliya si rasmi ay u leedahay, balse ay haysato amba sida tooska markaad fiiriso Yemen ay maamulato, in saddexdaasi geesood in Maraykanka uu qorshe damacsan yahay. Qorshahan waxaan soo gudbinaynaa Jabuuti sida ay kaga qayb qaadanayso, tallaabada ay qaadayso, Maraykanka qorshaha uu leeyahay, maxaa ka cusub arrintan oo deg deg ah, welibana loo baahan yahay in dadweynuhu ay ogaadaan xogta arrintan. Ismaaciil Cumar Geele muxuu arrintaani ka yiri welibana kaga qorshaysan Maraykanka oo tallaabadan uu qaadi doono, welibana saldhigyadan culayskoodu ay noqon doonaan kuwa si toosa uga hogaamin doona dhinaca dalka Yemen iyo sidoo kale dagaalka Xuutiyiinta uu kula jiro. Isbeddelka dhici doona ayaan muuqaalkeena ku faahfaahin doonaa iyo weliba tallaabadan dhinaca Jabuuti, sidoo kale Berbera iyo Socotra, dowladaha Maraykanka kala jira ee arrintan ay kala qayb qaadanaya. Bal haddii aan ku dhaho ka waran Imaaraadka Carabta wuxuu qayb ka yahay arrintan, welibana uu si weyn kaga caawinayaa Maraykanka. Muuqaalka intan gudagala, marka hore waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe janka noo saarto, halkan kusoo biirto, sidoo kale like saar si uu gaaro saaxiibada kale. Dowladda Jabuuti waxay qaadaysaa mid ka mid a tallaabooyinka waaweyn oo weliba dowladda Maraykanka ku riixi doona inay si toosa ula dagaalanto ciidanka Xuutiyiinta Yemen. Maraykanka maadaama uu saldhig weyn ku leeyahay gudaha dalka Jabuuti, arrintan waxay ka caawin doontaa sidoo kale inuu saldhig weyn ka samaysto dhanka Berbera oo Somaliland ah iyo sidoo kale dhinaca Socotra oo jasiiradda Yemen hoos tagta ah, halkaas oo hadda si toosa aysan Xuutiyiintu u maamulin amba aysan u joogin. Sidoo kale waxaa jira qorshooyin ku saabsan in ciidamo isku dhaf ah oo Carab iyo sidoo kale Afrikaanba isugu jira oo loo sameyn doono in qaab infantry ah amba dhulka ah ay kula dagaalami doonaan Xuutiyiinta. Maadaama saddex xareer ay tahay Jabuuti oo saldhig weyn Maraykanka uu ku leeyahay, dhinacan markaad fiiriso Berbera iyo sidoo kale Socotra, waa saddex aag oo ku hareeraysan Yemen, waxayna ka caawin doontaa marka Maraykanku inuu si toosa kooxdan u wajaho. Qorshahan ayuu wadaa, waana dadaal weyn oo labawan ka dhigaya in qaabkan ay shaxda markaad fiiriso laga dejiyo saldhigga weyn ee Jabuuti.
Sheeko aad iyo aad u xiiso badan ayay jariiradda Associated Press saaka qortay. Sheekadan waxay quseysaa Soomaaliya, Somaliland iyo Israa'iil iyo Maraykanka. Ballanqaad aan dhehe shuruud waxaa jirto lagu xiray Maraykanka iyo Israa'iil. Shuruuday ku xireen Somaliland si Somaliland dal loogu aqoonsado. Maxay tahay shuruudan adag ee lagu xiray? Ma ka soo bixi doonaan reer Somaliland shuruudan? Qaybta dambe ee muuqaalka uga jawaabi doonaa, adigaa yaabi doontid. Laakiin marka hore waxaan rabaa inaan si toos u caddeeyo, aniga wax fikrikayga ah kuma darsanayo muuqaalkan. Maqaalkii aan soo akhriyey ee Associated Press saaka ee qortay ee ujeedaan, kaas keliya si toosa idinku turjumaya. Waaya, horta sheekada waxay ku bilaabatay Donald Trump wuxuu yidhi waa in laga raro 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah ee Qaza degan, gebigooda waa in laga soo raafo, dhulkaasna anaa la wareegaya, goob ganacsiyaa ka dhigaa yiri, mogtaa waa dhisaya. Marka Falastiiniyiinta 2da milyan ah yaa qaadanayo ee halkee la dejinayaa? Aw Trump ha soo boodee iyo Netanyahu kulaha dalal muslimiin ah aa la geenaya 2da milyan ee Falastiiniyiinta ah. Waxaa ka mid ah dalalka ay xuseen ama goobaha ay xuseen, waxaa ka mid ah Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Marka maqaalka saddexdaas qeybood ayuu si fiican oga hadlayaa. Waaya, horta warka aan ku bilawnaya, waxaa jiro dad diblomaasiyiin ah oo labadan dal matalo, Israa'iil iyo Maraykan. Diblomaasiyiintan waxay xiriir toos ah la sameeyaan, waa sidii saxaafadda ay qorayso, ee madaxda ama maamulada Somaliland iyo Soomaaliya iyo Suudaan. Suudaan markii qorshihii loo soo bandhigay oo Falastiiniinta inay qaataan, Suudaan gebi ahaanteeda wuu iska diiday, gaashaanka u daruurtay. Suudaan waxay tiri aniga waxaas yaala ii keenin, ma rabo, ma qaadinayo Falastiiniinta, dhulkaasi iska leeyihiin, ha joogaan. Waayahay, saxaafadda ama Associated Press markay wacday oo ay la xiriirtay reer Somaliland iyo Soomaaliya, Muqdisho, oo ay ninka wariyaha uu weydiiyey ma idinla soo xiriireen Maraykan iyo Israa'iil?
Somaliland gaashaanka u dururta, waxay tiri aniga wax xiriirana ma dhex marin Maraykanka iyo Israa'iil. Sidoo kale Muqdisho ayadana waxay tiri wax xiriirana ma dhex marin Israa'iil iyo Maraykanka. Laakiin sheekada waxaa ka shifay raggii diblomaasiyiinta ahaa ee Maraykanka iyo Israa'iil ka socday. Waa kaas caddeynta ujeedaan, ayagaa yiri qaab sir ah aa u wada hadalnay Soomaaliya iyo Somaliland. Warwarka haddaa idiin caddeeyo, Soomaaliya iyo Somaliland way diideen oo ma rabaan sheekada inay public tagtano. Waxay dhaheen anaga xiriirna ma dhex marin Maraykan iyo Israa'iil. Maraykan iyo Israa'iilna waxay taagan yihiin wuuna dhex maray xiriir, laakiin xiriirka xiriir siroo ahaa oo hoosoosay ah, looguma talagelin in la ogaado. Sheekada weli fataada warkaas saxaafadda qorayso. Yaa gardaran marka walaalkeygi, yaa gardaran? Aniga kule waxaa isleeyahay waa lala xiriiray, way wada hadleen, laakiin Somaliland iyo Soomaaliya waxbay naga qarinayaan haddaan shicibka Soomaaliyeed nahay, maadaama qadiyadda Falastiin meesha loo joogo. Qaybta ugu xiisaha badan waa kana, dhagaha fura. Ballanqaad waxaa jiro intaan u gudagelin shuruudda adag ee la hordhigay Somaliland. Ballanqaadka muxuu yahay uu Maraykan iyo Israa'iil ballanqaadka ay u sameeyeen Suudaan iyo Soomaaliya iyo Somaliland? Horta muxuu yahay ballanqaadka? Kaalinta koowaad waa lacag. Wataa saxaafadda qorayso, waa lacag, lacag abo. Waxay taagan yihiin Israa'iil iyo Maraykanka sidii waagii, firi waka sida ugu jeedaan qaybtan, sidii waagii markii Abraham Accord la galay oo Israa'iil ay la heshiisay Morocco iyo Suudaan iyo Qatar, dalal ay ka mid yihiin. Markii Israa'iil lala heshiisiiyey, lacag fara badana dalalkan loo qaaday oo Suudaan ay qaadatay oo Morocco ay qaadatay oo Qatar ay qaadatay. Marka Maraykan Israa'iil qorshe waxay la imaadeen Abraham Accord number 2 aan sameynaynaa, Soomaaliya iyo Somaliland kasta qaata, kasta qaata, waxaa rabnaa idinka fushano aa la dhahay. Horta taas waa mid. Midda kale waa amnigoodaa la sugayaa oo maxaa la dhihi jiray, hadda waa ogtihiin haddii si loo fiiriyo Maraykan Israa'iil dalalka inta badan waxay ku qabeystaan ama meel ku waabsadaan ammaankiina sugeynaa, diyaaradaha meesha keenina, wax saas noocaas mujeedaa. Qaybta marka waxaa rabaa qaybta hadda ka jawaabeynaa Somaliland shuruudda adag ee lasoo hordhigay maxay tahay si Maraykanka uu u aqoonsado dal ugu aqoonsado, Israa'iilna dal ay ugu aqoonsato. Somaliland ma fulin doontaa shuruuddan? Sida caddeynta uga jeedaan saxaafadda oo Associated Press, waa jaraa'idada la aaminay ka mid tahay, Somaliland waxaa loo soo bandhigay in ay ka tanaasusho qadiyadda Falastiin. Ilaan hadda Soomaali annaga haddaan nahay, Muqdisho, meesha harti soo sheeg, Beledweyne, Kismaayo, Baydhabo, adig gobollada ugu waaweyn, Hargeysa, kulli qadiyadda Falastiin aan ku wada dheganahay. Misoo bentay? Qof Soomaaliya qadiyadda Falastiin diidan anima arkin. Marka shuruudan adag aa lasoo hordhigay reer Somaliland. Waxaa yaab kugu dilaayo qofka dalaalka ka ah arrimahan oo dhan xitaa waa la xusay, waa Imaaraadka Carabta, baktigii dhalay Imaaraadkii Carabta ahaa aa sheekadan dhan ku jiro. Marka war weynaa soo socda abo, idinkaa idinkaga tegayaa wixii comment iyo waxaas ah. Laakiin midda sidoo kale Soomaaliya ma kula tahay in isla sheekadan loo soo bandhigay qadiyadda Falastiin ka tanaasul, waa ku caawin doonaa? Sheekada meel xun ay maraysaa. Weliba waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo maalnimadii shalay ahayd, ninka Israa'iil, nin wafdi sare oo Israa'iil ah ayaa Addis Ababa ka degay, waxbay ku wada hadleen. Hadalka ay soo saareenna waxaa ka mid ahay in Israa'iil iyo Etoobiya ay iska kaashan doonaan la dagaalanka Al-Shabaab iyo Xuutiyiinta, iyo sidoo kale ayagoo xusay Xuuti iyo Al-Shabaab inay xiriir leeyihiin. Ilaahana ammaansado. Sheekada meel xun ay maraysaa.